شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta.
Kusoo dhowaada cashiradii ku saabsanaa caafimaadka. Qaybtan waxaan ku eegaynaa haweeneyda qabta cudurka loo yaqaano sixrul caqam, sixirka dhalmo la-aanta. Sixirka waxaa ka mid ah qeyb dhalmada lagu joojiyo ragga iyo dumarkaba. Haddaba xagee ayaa xanuunta qofka dumarka ah ee qabo xanuunkan? Kow, waxaa xanuunayso si gooni ah u xanuunayso halkaas maskaxda qeybta kore. Islamarkaas waxaa xanuunayso feeraha ayaa cariiri ka dareemayaa. Waxaa kaloo xanuunayso halkaas mindhicirada iyo wareega halkaa. Waxaa xanuunayso meeshaas bowdooyinka dambe. Soo joodka qofka waxaa xanuunayso qofka markuu sii joodo meesha luqunta, garabka. Waxaa kaloo xanuunayso meesha feeraha ay ku dhammaadaan. Waxaa kaloo xanuunayso dhammaan jointiyada iyo kalagoosiyada. Iska fiiri marka calaamadahan in aad leedahay si aad u hesho caafimaad ood isaga daaweyso cudurrada noocan oo kale ah. Calaamadaha waxaa ka mid ah hurdo la-aan baahsan oo qofka uusan hurdaynin habeenkii. Hurdada qofka ma helayo, hurdo la-aan. Hurdo la-aantaas waxaa la socdo naxdin iyo cabsi. Wuxuu arkayaa bahallo foolfool xun ayuu arkayaa. Waxay arkaysaa bahallo aada u foolfool xun bay hurdadii dhexdeeda ku arkaysaa oo cabsi badan bay dareemaysaa. Sidaa awgeed hurdadii ayaa ku yaraanayso. Bahalladan sidan u foolfool xun ayay ku riyoonaysaa, ku qarweysaa. Qarow iyo sas kadib waxaa ka tegayo hurdadii oo dhan ayaa ka tegayo. Kadib way iska soo soconaysaa iyadoona.